Badan buu kuusoo maraya, wallaahi been baa moodsaa. Wadooyin badan buu kuusoo marayaa. Kow, inuu hadalkaaga dhibdhibsado, ish ish, qofkii oonu mashquulsanaan jirin inuu mashquulo oo idhaahdo dee maanta sidaan baan ku maqnaa, maanta sidaan baan ku maqnaa, sidaan baan, yacni uu mashquulo qofkii. Yacni wadooyin badan buu kuugu sheegayaa inuu ku nacay. Adigu ma fahmaysid, waxaad moodaysaa inuu qofkii mashquulay, inay dani ku timi, inay sidan, laakiin maya, qofkan hadalkaagu dhibsanaya. Ragguna ma fahmaan waxaas. Markaad qofkii waxaa ku aragtid, dee adiguna gaabso, oo marka uu qofkii gaabsado adigu hawaalan oo 20 message ha u dirin oo ha dabagelin oo maxaa kugu dhacay, maxaa sidan, maxaa. Qofkii markuu intaa arko wuu kusii nacaya. Inuu kusii naco keliya tamaaha, wuu sii kibrayaaba. Wuxuus odhanaya aad baa lagu jeceliya, wallahi aad baa u kibrayaa. Ragguna ma oga waxaas. Muxuu yidhi? Su-aasha aan akhriya. Mayni weligay macalin ma weligaa macalin ma shukaansata? Ka gudub su-aashaas. Macalin bareefad baan beriga weligay mar shukaansada. Hakay fariimuhu marayeen? Gacmo isdhaafin bay ku jirtaa. Maxaan isdhaafinaya walaa? Gacmo isdhaafin bay ku jirtaa. May, kuma jira waxba. Macalimada suuliga rabaa mush. Anigu weligay macalin iskuul ii dhiga ama jaamacad ii dhiga ama primary ii dhiga weligay maan shukaansanba. Waan kaa qosliyay, waad i dhaantay, indhahan ka fahmay inaad macalin shukaansatay. Shukaansi lama odhan karaba dee, shukaansi maahayn, laakiin dee waan isla hadhadli jirnay. Macalin wanaagsan buu hayo, wuu iga saari jiray bareefad. Walaa beenta waxba igama saari jiray, laakiin wuu iska wanaagsan. Yaa too funny, you too also. Maasha Allah. Waa tuma walaal? Waa tuma walaal? Waa tee walaal? Maaniga kaka imtixaanka mee runta markaan sheego, imtixaanka hal maroo keliyaatu iisoo ii keenay, mar buug buu iisoo qoray, adugu wuu iiga saaray, dhowr jeer buu iiga saaray. Laakiin bareefadka iskumaanu baran, bareefadka iskumaanu baran. Imtixaankii dowladda ayuuna ilaalinayay. Deetana imtixaankii dowladda maalin anoo gelay buu lambarkii iga qortay. Macayaal iskuul baa tay walaal? May, cayaal jaamacad baa. Inkastoo marka kow dhaha, anigu waa inii sheegay, qofka ku nacab wadooyin buu kuusoo marayaa, wadooyin badan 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 buu kuusoo marayaa oo qofka kasta fahmi kara. Imika qofkaas hadduu haryahay baan kusoo wici jira ood weydid inuu kusoo waco, dee waxba isbedeleen. Markuu nambarkaa qoray muxuu kugu soo marmarsiiyo? No, waaba kaa shakiyey, ma isagii baa tay? Walaahi wuxuu igu iri, horta waaban xasuusta, wuxuu igu iri imtixaan baan kuu doonay. Markaa moobilkaygii baa laiga qaaday, moogtay, waxaa iga qaaday xafiiska iga qaaday. Deetna wuxuu yiri moobilkaagan kuusoo qaadaya ee lambarka iisoo qor. Anna waxaan mooday inuu lambarka intuu garaaco, moobilo badan markaa ma yaalaan meesha, lambarkayga intuu garaaco ayuu moobilkayga dhex raadinaya baan islayo. Deetana wuxuu sameeyey, haye baan ku iri oo lambarkii baan siiyey, moobilkiina iimabuu dooninba, anaa doontay markii dambe moobilka. Dee soo aniga sharaxayba sidiibu lambarka iga qortay, waa kii ila soo hadlay oo aniga wacalaykum salaam, maasha Allah. Deetana waa anigii berigaa igu dambeysay, intaan siyar salaamna igu dambeysay. Deetana bareefad baan galay, bareefadkii baa wushuu macalinkayiiba inankii berigii. Dee dhowr bilood kadib baan bareefadkii galay. Bareefadkii markaan galay, dee dhowr bilood kadib markuu lambarkii iga qortay baan haa bareefadkii galay. Bareefadkii markaan galayna isagoo macalinka abaan ku dhex arkay. Jacaylka weeye, maxaa jacayla? Macalimad kalaasku waa jam.
Sideed qof baa ku jira galaaska. Soo dhawaada galaaska ayna ka sheekeeye. Siro badan baan dumarka ka bixinayaa. Soo dhawaada, su-aalaha iweydiiya. Haddaba garac buu ahaa, kumuu doonin, kumuu doonin. Haa, lambarkiiba iga qortay, imuu doonin, uu khiyaamay. Markaa ma waxbaa idin dhex maray? Muxuu kaaga tegay? Suu igaga tegay dee, anaa xidhiidh kala yeesho, saasaan ku kala tagnay. Inkastoo abaal lumay. Kalaaska habla may fadhiyaan, may fadhiyaan macalin. Habla ma fadhiyaan, may fadhiyaan macalin, may fadhiyaan baa sugan eegay. Habla may ku jiraan? May, habla kuma jiraan. Miyaad siisay adigu walaa? Runta iska sheeg. Maxaa siiyo baaste? Maxaan siiye? Nimanka self esteem kale maaragtay, self esteem leh weyaan. Miyaad siisay? Qof sahal wax looga qaato maan kuula egiye. Wejigayga eeg, meel fadhisaa daba kastoo abaal lumay la arko iyadoon tahay. Tan kale followna siiya dee, saa markastoon soo galo aynu ku sheekeeyo waan xeeqabee. Commentina soo qora. Allah, qoorta qoorta. Commentina soo qora. Haddii kale walaa waa ka baxay hadaa waxba soo qori weydaan. Meesha waxaa ugu jiraba inaa idinkeeni la hadlo weyaan. Hadda wax soo qori weydaan waan ka baxay haddii. Mayni gabadh bidixda wax ku qorta ma jirta? Haa, way jirtaa. Bidixda de si midigta dadku ugu qoraan bay dadka qaarna bidixda ugu qoraan. Hayde commentiyadii aaway dee? Soo galo, commenti soo qor, iskaba baxba haddaa doontida. Commenti la-aanan waa ka baxayaa meesha. Shaashadan inoo gargaraaca. Mayni ana jacayl ma kaaga baxa walaal? Iga bax walaal. I don't care, I don't care, I don't care. Shaashada noo gargaraacasay, dad badan noo soo galaan oo fariimo usoo qorqoraan oo su-aalo noo weydiiyaan, aanan live-ka uga bixin. Mayni inta hadhay nacay howno. May maanta walaaxa ma caayi karo, cayi igama hayso maanta. Maalmaha qaar baan dadka caaya, markaa maanta igama hayso. Sida andalaanta qureecdii way ii timid, waanan ku sugayaa. Muxuu yiri? Qureecdii way ii timid, waan kugu sugayay. Waad igu sugaysay, waad use garaysay. Markaa mamini ka tegaysaa talo ma bilaa indhaa? Mamayni baad ka tegaysaa talo ma bilaa indhaa? Balu sheegta, qof laga taga miyaan yaanu? Good morning, good morning to walaal. Quraacdan kugu sugayay. Quraacda, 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 baka iska quraaco. Tani waa yara caanyo. Adaa caanyiyo walaa, caanyo, caanyo, caanyo. Hadda waxa macayeen imika. Anyway, adigu may dambaajinaya. Sida nanananan aan dhalaan tahay oo aan ku dhalay. Waaba imika lasoo gelaya. Tani waa caanya layska soo qorayaa. Indhahaygii xanaaqin. Anigu waxaan leeyahay yaana saameyn kugu yeelan. Waxaan idhaahdo yaana saameyn kugu yeelan. Ila shaashad baan kasoo dhex hadlaya, anigu kuma ag fadhiye. Okay, hawas dadkan Soomaaliga ku adagya halkay ku nool yihiin? Hadlay tilmaamo.
Soomaaliga inaan baraan diyaar u ahaa. Muxuu yidhi? Heesta arooska hooyada ka horeysay buu yidhi baad qaadaysaa mooye, goor la qaaday kara maayo. Hawsa inanka abidu ugu qorantay, Abdisamed ugu qorantay. Walaal, please soo bara af Soomaaliga saan xal maa hadee. Dhowr jeer baan isku dayay inaan commentkaaga akhristo, wax la akhrin kara ma soo qorisid be. Hawsa maxay tahay? Hawsa maxay tahay? Please Soomaali soo qor, amba Soomaaliba malaamatiisu waan ku eegay. Soomaali waa bow eg tahay, waxaana soo qoris waa maxay? Damee kula yaabi maayo. Dadka qaar Soomaali ku adagii baa jira moogtay, oona qori aqoon dee, ma garanaysa? Kula yaabi maayo walaa. Meel cod laga duubana male, dhib male. Sida barararaan adalanta dad baa la yaabaya dadka. Waan daalay, waan daalay. Imika masaacad baan ku jiraa live garabiyo, masaacad baan ku jiraa imika. Wax soo qoray imika bade, waan caajisaya wallaahi. Meyni tamar badanidaa, ma laba cisho baad seexata? May walaal, qofka wax soo qoriyo qofka hadlaya isku mid maaha moogta. Qofka wax soo qoray, qofka hadlaya isku mid maaha. Qofka wax soo qoriyo wuu daalaya, qofka laakiin hadlaya ma daalaya. Daan waxaa soo qortan baan ka jawaabaya. Yeah, marka waxaa rabti soo qora. Jacaylkaban xitaa waxaan ka sheegayaa. Maxaan kaloo waxaan ka sheegayaa? Su-aalaha ay soo weydiiyey baan ku iri, cilmi baa iga duuganay, diini iyo maadii bay soo weydiiyeen. Maadi iga daaya, diinina iska daaya, waxumad soo weydiisaan.